Fiidnimo wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiin, weli waxaad la socotaan VOA Washington. Maamulka Khaatumo ayaa sheegay in iyaga iyo Somaliland ay ku heshiiyeen inay wadahadallo rasmi ah ka furaan magaalada Addis Ababa bisha Novembar 17-keeda. Maxamuud Ismaaciil Shabac oo ka mid a wasiirada maamulka Khaatumo ayaa VOA u sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ay isku arkeen Addis Ababa, iyagoo dowladda Etoobiya ee labada dhinac dhexdhexaadinayso. Saare Cidla Nuur ayaa khadka telefoonka Addis Ababa ku wareysatay Maxamuud Shabac.
Walaalay, waxaan nahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, wafdigaasoo ka kooban wasiiro aan ka mid ahay, Doctor Cali Ciise Cabdi, Maxamed Mahdi. Waxaanu nahay dad maamulka Khaatumo ka tirsan oo wasiiro iyo la taliyayaalba isugu jira. Maanta ayaa maalintii saddexaad noo ah martiqaad dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo aan ka wada hadlaynay arrimo hadday xag nabadgelyo tahay iyo hadday dhinac kastaba tahay ayaan ka wada hadalnay. Waxaanu la kulanay madax kamida wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa kale oo aanu halkan sida ama idaacaddiina ama warbaahintaba hore looga ogaa in ay go'aansadeen maamulka Khaatumo iyo Somaliland inay wada furaan wada hadal, ka wada hadlaan dhibaatooyinka iyo arrimaha murugsan ee u dhexeeyey, maadaama ay yihiin dad wax badan ka wada dhexeeyaan, howlo badan oo siyaasadeed ama kala duwanaanshiyo ay jirto, ayaa labada hogaamiye ay waxay go'aansadeen inay ka wada hadlaan solution nabadeed oo iyo dhinac walba inuu noqdo waddanka hoos gareeraya waddankan aan joogno aan hadda kaala hadlayo Etoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa. Wadahadalka u horeeyana uu dhici doono loo astiyey haddii Ilaahay raalli ka noqdo bishan aynu ku jirno ee maanta saddexda ah 17-keeda.
Waan gartay wasiir Maxamuud, shirkii wadahadalkii oo bishan Oktoobar aynu soo dhaafnay imika loo qorsheeyey markii hore, maxaa keenay dib u dhaca? Miyuuse shirkaasi meesha ka baxo Addis Ababaad ka door bideen?
Walaalay, halka aan ku socdo saaray, waa dhab in Somaliland, madaxweynaha Somaliland isagoo ku maraya socdaal gobolada Sool inuu ka sheegay inuu shir qaban doono bisha 25-keeda Octoobar, laakiin shir ay ka mid ahayd ama ay ka qeyb qaadanaysay ama ay ajantihiisa iyo arrimihiisa ay ka wada hadleen maamulka Somaliland ma uu ahayn shir aan ku ballansanayn maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo hadda inta la joojiyey loo bedelay Addis Ababa.
Waan gartay, idinka ma idin wargeli?
Laakiin Annaga wadahadalkan hadda ah isugu kaayo horeeya.
Waan gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka, ma is aragteen? Haddiise aad is aragteen, kulankiinaasi siduu u dhacay iyo wixii kasoo baxay bal nooga waran.
Kulankaas wuu dhacay, waanu kulanay dhinaca maamulka Somaliland oo Axmed, madaxweynuhu Axmed Silaani hogaaminayo, annaga dhinacayana madaxweynaha. Waa dad muddo kala maqnaa, dhib iyo dhibaata wada taagnayd, waad ka garanaysaa, laakiin waxa ay ku dhacay weji wanaagsan, labada dhinacba ay ku ahaayeen kulankooda iyo in uu wadahadalkaasi u bilaabmo ay labadooda dhinacba aada u soo dhaweeyeen, laysku salaamay, lagu wada hadlay. Markii horena gaar ahaan annagu aanu gaar isoo aragnay, waxaanan jeclahay in aanay bilow xun halkaasi ka dhicin oo uu ka soo baxay tallaabo hore loo sii socon karo.
Waan gartay, maxaa diiday waddanka gudihiisa inaad ku wada hadashaan oo idinku riixay inaad markaa waddan dibaddaa ku wada hadashaan?
Walaalay, waxa weeya arrinkani waa arrin aada u adag, waa arrin u baahan wadahadalkiisu aanu ciyaar ahayn, waa arrimo masiir ku shaqa leh. Hase yeeshee dee haddii ay waktigeeda la gaadho iyo wacyigeeda waa dhici kartaa, laakiin hadda bilowga wadahadalka conditionskayaga ama wadahadalkayaga ayaa ka mid ahayd shuruudihii inuu wadahadal bilaabmo, ayaa waxaa ka mid ahayd inaan ku wada hadallo waddan kale. Oo
Waayo, ma idinkaa dalbaday markaa Maxamuud, ma idinkaa dalbaday in dowladda Etoobiya ay wadahadalkaa idiin dhexdhexaadiso? Se Etoobiya labadiina dhinacba idiin yeedhay?
wuxuu ku yimi wuxuu ku yimi, waad og tahay waddankan Etoobiya way danaynaysaa oo inay iyadu ka timaado, laakiin inaan wadahadalku yimaado cidda isla ogolaatay ee aqbashay waa labada maamul.
Waan gartay, marka iyagaa idiin yeedhay oo idinku casuumay inaad waddanka ku shirtaan oo halkaa ku wada hadashaan, soo ma?
Ha.
Waan gartay.
Maxaa markaa ugu weynay dhinaciina ajanduhu uu yahay inaad ka wada hadli doontaan, aad maskaxda ku haysaan, aad ma aad shirka la imanaysaan?
Walaalay, annagu in dadku ku wada noolaado wanaag, in lagu wada noolaado wixii maslaxadee ka wada dhaxeeya dadka, wax aanu ka soo horjeedno ama aanu diidanahay annagu ma ay taallo. Haddii Somaliland leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanu abuurno wixii la odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku guulaysan jiray, Somali Protector, waxa weeye yes, dad kamida baanu ahayn dadkaa la odhan jiray reer waqooyiga. Laakiin haddii annaga naga dhex timaado waxa aanu doonayno iyo waxa marka hore waxaa ka horeeya in maslaxadda bulshooyinka, colaadan, dhibaatadan, problemkan taagan, dagaalada soo noqnoqonaya, arrimo fara badan oo siyaasadeed oo yaalla, haddii loo helo xalkeeda iyo hawsheeda, waxa weeye inaanu waa dad wax wada noqda oo meel u wada socda, waxay ka maanacayso maamulka Khaatumo ma jiro.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Ismaaciil Shabac oo xiriirka dibadda iyo jaaliyadaha u qaabilsan maamulka Khaatumo. Waxa uu khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa ugu warramayay waryaheena Sahra Ciidla Nuur.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa VOA Washington.